Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Shalay waxaan idiin sheegay in laysla dhex mareeyey warar sheegaya in Trump uusan noolayn oo uu dhintay. Warbaahintu 3 ilaa 4-tii maalmood oo lasoo dhaafay hadalladaasi ayay isla dhex marayeen. Haddaba Trump fasaxii Labor Day weekendiga waa laga soo laabtay. Aqalka Cad ayuu shir jaraa'id maanta ku qabtay. Su-aashaasaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Madaxweyne, ma maqashay wararka sheegayay inaad dhimatay oo aadan noolayn oo warbaahintu maalmihii u dambeeyey ay isla dhex marayeen?" Wuxuu yidhi, waa uu la yaabay. Wuxuu yidhi, "Wax saas waan maqlayay, laakiin ilaa iyo dhimasho inaad dhintay in la isla gaaray ma aanan maqlayn." Marka wuxuu yidhi, "Long weekend holiday iska ahayd, mashquulna waanba iska ahaayuu yidhi. Marka warbaahintuna waayadan dambeba maba laysku hadlayn karo waxay sheegayaan oo wararkoodu been abuur ayay u bateen. Laakiin waxuu yidhi, "Waan caafimaad qabaa, waad aragtaanoo waa anigan idi hortaagan." Marka ninkii Trump ahaa, wararkii maalmaha la isla dhex maray oo dhahayay, "War ninkii waa ku daayay, ma noola," waa kan isagoo Aqalka Cad soo istaagay. Xataa wararka qaar waxay dhahayeen body double wax la yidhahdaa jiro, hadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isticmaala la dhahayo, qofkan qof u eg in macnaha la sameeyo oo asagii laga dhigo. Adduunkan waa aragtay, waa maskarati, waxyaaba fara badana la isticmaalaya. Xitaa waxaan arkaya haweeney caddaan oo dhehayso wax sheegan ahay oo dhehayso Trump 3-da bisha oo beri ah ayuu dhimanaya, amaba 10-ka habeennimo amaba 10-ka subaxnimo meelaha ayay sheegaysa. Marka ninkii Trump ahaa warbaahinta kaamarooyinka uu ishorkeenay maanta wuxuu yidhi, "Waa ikana, waa ii jeedaan, waa noolahay." Odaga waa 79 jir, sideetameydii ayuu sii cagacagaynayaa. Waa tii laga helay hadda bishii toddobaad in cudur xididada dhiigga aan isku gudbinaynin oo lugihiisa oo bararan iyo gacmihiisa oo madmadoobaadee la arkay. Marka weli wuxuu leeyahay, "Waa anigan ii jeedaan." Ninkii Trump ahaa wuxuu yidhi, "Waa noolahay, ma aanan dhimane, hallay arko." Warbaahinta ayuu maanta hor yimid. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha, laakiin Trump waa uu beeniyey wararka sheegaya inuu dhinto. Wuxuu yidhi, "Waa ii jeedaan, waa aniga halkan taagan oo idila hadlay." Bal ila daawada Trump oo arrimahaasi ka hadlayay.
And no, I've been very active actually over the weekend. I didn't hear that one. That's pretty serious.
I'm glad it's
Oh, it's fake news. It's so fake. That's why the media has so little credibility. I didn't. I knew they were saying like, "Is he okay? How's he feeling? What's wrong?" I said I just left, and it's also sort of a longer weekend. It's Labor Day weekend, so I would say a lot of people. No, I was very active this Labor Day. I had heard that, but I didn't hear it to that extent.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha soo kordhay, stay tuned, halkan ayaa idiin kusoo gudbin doonaa. Mahadsanidin.